Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo wada gaaray magaalada Dhuusamareeb, qorshaha Qoorqoor ee shirka Dhuusamareeb, cadaadiska madaxweyne Farmaajo iyo go'aanada adag ee laga filayo in laga soo saaray shirka maamul goboleedyada ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xog iyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan. Danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya oo safar ku tegaya magaalada Hargeysa, madaxweyne Farmaajo oo bilad sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, faahfaahinna ka soo baxaya askari dad badan oo isku qoys ah ku laayay duleedka Muqdisho, hay-ad caalami ah oo soo bandhigtay xog qarsoon oo ku aadan in kaalmadii loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus ee loogu deeqay dowladda Soomaaliya lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho, Somaliland oo saldhig cusub ka furatay gobolka Sanaag iyo ujeedka ka dambeeya oo la ogaaday, kiisas hor leh oo cudurka coronavirus oo laga helay magaalada Cadaado, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ivory Coast Amadou Gon Coulibaly oo geeriyooday xilli shir ula lahaa golihiisa wasiirada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa wada gaaray Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay kaga qayb galaan shirka magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa mas-uuliyiintaasi si goonigooniyaha ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale shalay waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo badan oo ay ku jiraan kuwo ilaalow ah madaxweynayaasha ay ku sugan yihiin caasimadda Dhuusamareeb. Haddaba muxuu yahay qorshaha Qoorqoor ee shirka Dhuusamareeb iyo xaaladda madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ku guulaystay inuu martigeliyo shirka madaxda dowlad goboleedyada oo noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo shirkii lagu kala tegay Garowe May 2019. Shirkani ayaa ka dhashay xaaladda dalka ka taagan ee hubanti la'aanta doorasho ka dhacda marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana in muddo ah socotay sidii loo qaban lahaa shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka cagajiidayay muddo sanad ka badan inuu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada oo ay ku wada jiraan golaha amniga qaranka ah, ilaa arrintu ay gaartay in golaha amniga iyo dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ah ay marar badan ku baaqaan in madaxweynaha uu qabto shirka golaha amniga, heshiisna la gaaro madaxda maamul goboleedyada. Caqabadda ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo haysatay ayaa ahayd Axmed Madoobe oo aanu aqoonsanayn, kadib murankii ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay Agoosto 2019, iyadoo ugu dambeyn ay ku soo dhammaatay in madaxweyne Farmaajo uu aqoonsado Axmed Madoobe. Iskuday iyo shuruudo la isku xiray kadib waxaa fashilmay shirkii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in Muqdisho uu ku martigeliyo madaxda dowlad goboleedyada 5-ta ilaa iyo 8-da Luulyo, kaasoo markii uu qabsoomi waayey uu ka faa'iidaystay madaxweynaha Galmudug oo gogol u fidiyey madaxda maamul goboleedyada. Sida xogta lagu helay, madaxweyne Qoorqoor ayaa dadaal ugu jira in madaxda maamul goboleedyadu ay heshiis ka gaaraan arrinta ugu weyn ee laysku hayo ee doorashada 2020 2021, kadibna uu magaalada Dhuusamareeb ku casuumo madaxda dowladda federaalka oo uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Lama oga in madaxweyne Farmaajo cadaadis badan saaran awgeed uu u tegi doono Dhuusamareeb, laakiin warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay diyaar u yihiin in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Maamul goboleedyada ayaa ka midaysan diidmada labada qodob ee kale ah in dowladda hadda jirta wakhti loogu daro iyo in doorasho lagu galo qorshaha uu wado guddiga doorashooyinka qaran ay hogaamiso Xaliimo Yarey. Weli wararkii iyo xogihii ku saabsanaa shirka Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnaaye, haddaba maxay yihiin go'aanada adag ee laga filan karo in shirkaasi ay ka soo baxaan? Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay janaalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in go'aano adag ay ka soo bixi doonaan shirkan, iyadoo dhinacyadu ay isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ah iyo in laga soo horjeesto qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee doorashada dalka iyo dib u dhac ay qorsheynayso dowladda federaalka.
Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu wax ka og yahay shirka, waxaana ka soo bixi doona go'aano culus, inkastoo mudanahan uusan si cad u sheegin go'aanadaasi. Hadduu la yidhaahdo, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan xogaha wararka iyo warbixinada ku saabsan shirka madaxda maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Markana danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa. Danjiraha dalka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku tago caasimada Somaliland ee Hargeysa. Safarka danjiraha ee Somaliland ayaa daba socda xiriirka iyo heshiiska cusub ay kala seexdeen Somaliland iyo Taiwan, kaasoo dowladda Shiinuhu ay si weyn kaga carootay. Shiinaha ayaa si adag kaga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isagoo ku tilmaamay wax aan la aqbali karayn, islamarkaana xadgudub ku ah Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Safiirka ayaa kulamo la yeelan doona madaxda ugu sarreysa Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo kala hadli doona mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan. Somaliland iyo Taiwan ayaa iyagu dhowaan si wadajira u sheegay in diidmada Shiinaha aysan wax ka bedeli doonin iskaashigooda, walow aan si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku dambeyn doono xiriirkooda cusub. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaanu markan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maamuus u sameeyey guddiga toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, hormuudka ololaha isxilqaan iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dul istaagay dadaalka wadajirka ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen dowlad dhiska, midnimada iyo soo celinta maqaamka dalkeena. Madaxweynaha ayaana adkeeyey in ololaha isxilqaan lasii dardargeliyo si loo dhammaystiro goobaha haatan uu dhismahoodu socdo, loona bilaabo mashaariic cusub, isaga oo muujiyey in ololaha isxilqaan looga gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed ee dib u dhistaan xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta bilicda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana bilo sharaf guddoonsiiyey Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taas oo ay ku muteysteen kaalintii amuuga lahayd oo ay ka qaateen ololaha isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada. Munaasabadan waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka cadaaladda, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, gudoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Askarina waxa uu dad badan oo isku qoys ahaa ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa fal dil naxdin leh oo ka dhacay xaafadda Iga Dabagey ee deegaanka Sheekh Ibraahim ee Garisbaaley, duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii nin hubeysan uu weerar ku qaaday guri ay halkaasi qoyska degnaayeen. Weerarkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo watay qoriga AK-47, waxaana rasaasta uu furay ku dhintay afar qof oo isku qoys ah, waxaana ku dhaawacmeen shan kale. Ninkan askariga ah oo dilka geystay ayaana la sheegay inuu hore u dilay gabar la dhalatay xaaskiisa, isagoo haddana weerar kusoo qaaday reerkan xilli loo fadhiyay tacsideeda. Ciidamada booliska ayaana baaraya kiiskan, waxaana dadka la laayay la geeyay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la sheegaya inay socdaan baaritaano ku aadan falkan iyo waxyaabaha rasmiga ee ka dambeeyey. Hay-ad caalami ahna waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay musuq maasuq. Hay-adda caalamiga ah ee Caritas ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay uga hadashay gargaarkii Soomaaliya loogu deeqay ka hor cudurka COVID-19, kaasoo lagu iibiyey suuqyada magaalada Muqdisho. Agaasimaha Caritas ee Soomaaliya, Zara Benraj, ayaana sheegtay in xarumaha caafimaad ee dowladda sida cisbitaalka Martini iyo goobaha kale laga xaday agab caafimaad oo loogu deeqay, kuwaas oo loogu talagalay in shacabka la gaarsiiyo. Waxa ayna niyad xumo ka muujisay habdhaqanka foosha xun ee lagu musuq maasuqay qalabka caafimaad ee loogu talagalay COVID-19. Agab caafimaad ayaa laga xaday cisbitaalada dowladda, kadib markii dambena waxaa lagu arkay dukaamada iyo suuqyada, sida ay baahisay warbaahinta. Sidaasi waxaa xarunta wararka ee Katoliga u sheegay Zara Binraj. Zara ayaana intaasi raacisay inay horey usii wadayaan gargaarka bini'aadnimo si lamida hay-adda Caritas iyo sidoo kale Caritas oo ay ku caawinayaan Soomaaliya mashaariic badan inta lagu guda jiro aafada cudurka corona.
Waxa ay sheegtay hay-addani in dad badan oo Soomaaliyeed aysan ixtiraamin wacyigelinta iyo sidoo kale talooyinka caafimaad, iyagoo aanan xiran maaskaraha iyo kala fogaanshaha oo aysan samayn. Dalka waa kala qaybsan yahay. Tijaabooyinka lagu ogaanayo qofka fayraskan qaba kama dhacan gobolada oo dhan, ayay tiri, iyada oo xustay in aagga ay ka taliyaan Al-Shabaab tijaabooyinka aan laga samayn, taas beddelkeedna ay u hanjabayaan shaqaalaha caafimaadka ee gargaarka gaarsiinaya dadka ildaran. Bishii Luuliyo 7deeda, Soomaaliya in ka badan 3000 oo kiis ayaa la xaqiijiyay oo ah cudurka COVID-19, halka ku dhowaad 10 ay u dhinteen cudurkan. Caritas waa hay-ad diimeed oo ku xiran Katoliga. Soomaaliyana waxa ay xubin rasmi ah ka noqotay Caritas Internationalis sanadkii 1983dii. Tan iyo waagaas hay-addu waxa ay u aqoonsatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya inay tahay urur maxali ah oo ka shaqeeya caawinta dadka saboolka iyo sidii loola gaari lahaa mashaariic horumarineed. Hay-addan ayaana la sheegaa inay wax badan ka qabatay arrimaha la xiriira musiibooyinka sida abaaraha, macluusha iyo arrimaha kale ee gargaarka u baahan. Somalilandna waxa ay saldhig cusub ka furteen gobolka Sanaag. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sareeya guuta Muuse Jaamac, ayaa xariga ka jara saldhig cusub oo maamulkaasi ka furteen deegaanka Baraagaha ee gobolka Sanaag. Saldhigan oo ah mid ballaaran ayuu taliyuhu sheegay in la keeni doono ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Ciidamada la geenayo saldhigan ayaana waxa uu sheegay in lagu dari doono ciidamadii kale ee hore ugu sugnaa gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, islamarkaasna saldhigaasi cusub ay ku xoojin doonaan howlgallada gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday Sanaag ayaa ku soo aadaya xilli ay weli gobolkaasi ka jirto xiisad Somaliland kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Somaliland iyo Puntland oo marar badan dagaalamay ayaana in muddo oo sanado ah isku haya maamulidda deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Kiisas horleh oo la xiriira coronavirusna waxaa laga helay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga helay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah la xiriira. Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaana warbaahinta u xaqiijiyay in laba ruux laga helay caabuqa corona, kuwaas oo ka mid ahaa sagaal ruux oo lagu soo baaray sheebaar ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland. Sidoo kale maamulku waxa ay sheegeen in labadan ruux ay ka tirsanaayeen shaqaalaha cisbitaalka guud ee degmada, islamarkaasna baaritaan lagu sameeyey laga helay cudurkan. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa hore looga diiwaangeliyey kiisas la xiriira coronavirus, waxaana saraakiisha caafimaadka ee walaac ka muujiyeen in wax gurmad caafimaada aysan ka helin dhanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare caan ah ayaa geeriyooday xilli uu shir la lahaa golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast ayaa xanuun degdeg ah kusoo booday xilli uu shir la lahaa golihiisa wasiirada, waxa uuna geeriyooday markii loola cararay cisbitaal la doonayay in lagu daaweeyo. Ra-iisul wasaarahan ayaa isbuucii hore kasoo laabtay dalka Faransiiska oo muddo 2 bilooda u joogay daaweynta xanuun dhinaca wadnaha ah. Waxa uuna ra-iisul wasaarahan dalkan kusoo laabtay xilli doorasho loo diyaar garoobayo. Madaxweynaha dalka Ivory Coast ayaana sheegay in ra-iisul wasaaraha xanuun qabtay inta shirka golaha wasiirada uu guddoominayay, waxa uuna xusay markii cisbitaal loo qaaday in uu geeriyooday, aadna uga murugaysan yihiin geeridiisa. Dhimashada ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast ayaana xaalad adag dalkaasi ka abuureysa, waxaana siyaasigan geeriyooda uu ahaa musharaxa madaxweynaha ku matalaya xisbiga talada haya ee doorashada dhowaan dalkaasi ka dhaceysa. Musharaxan ayaana si weyn loogu saadaalinayay inuu yahay shakhsiga bedeli lahaa madaxweynaha talada Ivory Coast haya oo caddeeyay in mar kale uusan tartami doonin. Waxa uuna ra-iisul wasaarahan geeriyooday taageero badan ku lahaa gudaha dalkaasi oo isbedel weyn uu ka sameeyey. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada oo hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka aan aad kala socoteen Dabagalka Wararka.